Marka gabadha Cadaada mid ay ku qaldan tahay rabaa in halkan uga sheego, oo ah haddii ninkan shalay aad ku gashay waa ku qarinaya, adigana ahaa tiri, walaal macaanta, maanta xaq uguma lihid inaad soo
Iga dhammaan waaya inta sawirro ka qaada naagtiisa u diray. Walaalay, ninkan dartiisa ayay ceynahay, nabadgeliyaan ku iri, ha i nabadgeli, banaanka Ilaahay ha iga maro. Waxay i tiri ballan waayo, banaankaa kaa maraynaa. Kadib caay igu soo bilowday sababta.
Riyoonaya, qof riyoonaya. War sheekada xataa ciyaalka lagama dhaadhicin karo, xataa ciyaalka ayaa laga dhaadhicin kara. Naag ninkeeda hore social media keentay oo qiso kaaga dhigtay oo kaaga soo sheekaysay, sidee adiga kuu qarisaa? Ha i qarinin iyo waa ku qarinaya. Horta nimanka inaysan caqli lahayn oo aan ka caqli badannaha inii sheegaya. Gabar soo naag social mediaha ku jirta oo nimankeedii hore kaaga soo sheekaysay, oo nolosheedii hore kaaga soo sheekaysay, oo waxa ay gudday waxay gashaba kaaga soo sheekaysay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhaweey channelka haddaa igu cusubta kusoo dhaweynaya, haddaa hor ila joogi jirtana kusoo dhaweynaya. Mininka mininkaaga waa ismartiyaan ku leeyahay. Subscribe-ka noo saar, aad iyo aad u mahadsanta haddaa ii saartay. Ilay gari asxaabtaada usii share garee. Haybina 100,000 inaan gaarnaa rabnaa. Hore noo wada. Videoga aan maanta inii wado waa video dee waa sheeko aa ka bogateen, waa sheeko ilaa iyo shalaytii socotay. Horta shalay video ma soo gelinin, baraha bulshada waa ka maqnaa, waa xanuunsaday. Reer Isnaaba ay ogaa sidaa iigu soo duceysan. Reer Isnaab, aad iyo aada umahadsantiin, jazaakum Allah kheyra. War ducadiina waxtar weynay leedahay. Wallaahi sakaraadaa noqday, qabri daantiis aan istaagay, hargabaa saa u noqonaysaa, cimrigee isma oranin. Kow dhahaya, videogii kale oo channelkeeni kale Ruuney Family aan soo geliyay oo dhiirigelintan saaka iniigu sheegay oo iniigu sharaxaya, kaasna soo daawo haddii aad soo daawan. Channel kalaan leenahay oo routine-ka iyo nadaafada aan kusoo gudbiyo iyo nolol maalmeedkeena, soo daawada, Ruuney Family aan lahaa isagana. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrintii ilaa iyo shalay social media dhex socotay ee gabar Cadaado, walaasheen, gabadha youtuberska nala ah ee gabar Cadaado, qisadeeda social mediaha saa u dhexyaacayso ayaan rabaa anigana in aan fikradeyda aan ka dhiibto ka Ruumi ahaan haddii aan ahay. Waxaan xalaytoo aan galay liveka Daahir Cali Sow yaa yes, arrintii aan kala kulmay bal ila dhegeysto inta aan videoga walaashan gabar Cadaado aanan.
Daahir, aniga reerkan waxaan ku haystaan kuu sheegaa. Aniga meherkayga horta waa iga maqan yahay. Aniga xaqayga horta u hadlaa, ma fahmaysaa? Meherkaygana $500 ma ahayn. Marka walaalkay teleefonka qabtaana ka jawaaba. Maxamed Cali hadduusan hadda hadalkaas ka laaban. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, reerkan weligeeda la isguursan jiray, weligeedana la kala tegi jiray. Daahir, ma fahmaysaa? Wiilkaas asagoon ifurin oo gabadhaas 90-ka wuxuu dhihi jiray Qadar waa furay, ayadoo ku qancin jiray.
Afcad kale meherkaaga meequu ahay?
Aniga intoo Isoo waca wuxuu dhihi jiray meherkayga hadda ma laysiinaa intuu yanaa kuu sheegaaye.
Meherkaaga qasab waa inuu siiyo.
Hadda ha qirta intaan aniga hadlin. Markuu asaga saddex mar su-aasha inta weydiisid oo meherkii Qadar $500 ku dhaho daari, markaas kadib aan sheega. Ani ma hadlaay ka hor meherkayga $500 ma ahayn.
Waxaan rabaa adiga maxaa ku qanacdaa? Meherka xaggee noo dhig, meherka waa lagu siinaa.
Meherka xagga noo dhig, aniga sheekadan kala ka hadlo. Meherkaan ninkaan
Fiiri, hadalka waxaa rabaa inuu istaago.
Daahir, fiiri, meher layskuma haysan, maxkamadaana meher looma furin. Idhagayso, aniga meher maan ku weydiiy mase dadka kuusoo dacwada ayaga waay? Ani maan kusoo weydiiy?
Maya, aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa xataa hadalka dhamaanaya.
Reerkan fiiri, waa la isfuri jiray, waa la isguursan jiray, ma fahmaysaa?
Fiiri, hadalka inuu dhamaanaya rabaa, mogta hadalka dhamaanaya.
Hadalka Dhegaysanin Daahir, maxaan kuu sameeyaa marka? Waayahay, hadalka dhegayso.
Hay,
Ninkan wax ka waqti ma hayo ku dhihi, wax ka waqti ma 10 saacadood hadli jiray. Dhegayso, dhegayso Daahir, ninkan weligeeda la isfuri jiray, waa isfurnay. Maalinkoo ifuri kadib haddaan taleefon u diray oo meherkayga isii wax ahayn aan dhahay, dhagaha maal Allah iga geliyo. Banaankaas Ilaahay aan ka maray. Asagana luuqa intuu iisoo galo ibari jiray, aan kugu noqda idhihi jiray. Nafta markuu ii keenay, war aniga in lay qariyo diyaar uma ihi, banaanka haddaad ii keenin inabadgeli markaan dhahayna oo yuus iyo heese calaacali yuu yuu markuu iga dhamaan waaya, inta sawirro ka qaada naagtiisa u diray. Walaalay, ninkan dartiisa ayay ceynahay, nabadgeliyaan ku iri, ha i nabadgeli, banaanka Ilaahay ha iga maro. Waxay i tiri ballan waayo, banaankaa kaa marayna. Kadib caay igu soo bilowday. Sababta lii caynayo oo TikTok sheekadan loo keenay
Sidaa maqlaysaa, videoga uu dheer yahay, waana videoga aad hadda aad soo maqasheen. Haddaad hore u maqasheen waad maqasheen, laakiin videogan xalayto waqti dambe ayuu ahaa. Halkani waa maxkamadda Daahir Calasow. Qofta maanta garteeda loo fadhiyana waa gabar Cadaado. Waxaa maanta loo kala dhagarnaqayaa gabar Cadaado iyo ninkii ay kala tageen oo ay qudbasirada isku qabeen. Qudbasaro kheyr ma laha, qiimahaadana dhulkay gelisaa gabar yahay. Khudbasare intaad ku aroosi lahayd, dantan baasood fiirsanaysaan gabdhaha Soomaaliyeed fiirsanayaan oo lacagta ama aqaa meelaa ka keenteen, lacag iyo wax daran iyo qiimihiin oo dhanba waxaa dhulka ugu dhigteen. Ninkan danteedaan ku gaarayaa iyo lacag baan qaadanayaa iyo laba naagooda maalin weed leef ku jirna waxaan ka maqlaa iyagoo dhahaayo, ha waa lasku haddaa isku qaras baxdaan oo adigana halka habeen keliya jug isa siisaan yaa kadibna hadhaa kala yaacdaan, maxaa waa halka habeen keliya hadduu kuu jimciyo yaa oo subaxi iska baxo, boorsidiisa qaato, alxamdulilah dheh. Naagi Soomaalida waa waasheen, naagi Soomaalida waa waasheen. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waa mid hoosteeda ka sheekeynaysa iyo mid lacag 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 ku waalatay. War lacagta adaa shaqaysan kara.
Lacag qiimo ee leedahay ma jirto. Khudbisiro iyo nin aan qiimahaada aqoon iyo toddoba nin toddoba caruura ka daba ordayaan oo bas wada oo maxaan ku rahaa talaagle oo bas saa u saaran habeeni maalin, maxaa mustaqbalkaaga iskaga waxa? Gabar Cadaado, arrintan waa ku degdegtay wallahi, levelkaagana ma ahayn, aniga mana kaa filnaynba gabar Cadaadaha sheekooyinkan samaynayso oo dhulka isgeynaysa wallaahi. Laakiin anu su-aasha isweydiinaya waxa waaye, gabar walbaan israahdo gabadhan ragnimaa ka buuxda oo fariid baa ka buuxda, fariidnimaa ka buuxda oo karti baa ka buuxda oo hadalkeeda yacni sida ragga u hadasha. Walaalayaalo, ultim waxay noqotaa naagaha naagta ugu liidata. Wallahi inaan been ii sheegeen, naagaha naagaha ugu liita oo ugu qaabka daran oo meesha xun la dhigo ayay ma aragta kasoo baxaan. Bal gabar Cadaado, gabar quruxda iskale oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo maxaan ku irahdaa naag ka qurux badan maanta isa tigto meelahan joogin, oo maxaan ku irahdaa Ilaahay maaragtay ka taxadaray, oo Ilaahay maxaan ku irahdaa oolaad yaroo qurux badan siiyey, oo maxaan ku irahdaa baasboor Norwegian haysata oo meel laga shaqaysta haysta, maxay ku keentay inay intay dhulka isku dhigto nin toddoba caruura dhalay yaa ay tiraahdo weliba waa kaa aqbala qabartu inaa iqarisid? Ee maantan intay gabadhi wacdo ay tirahdo ninkaagii baa khudbasare igu qabee, walaal ma caanto dee ogow, ee reer dhisan ee damacda inay dumiso. Iyadaa marka hore meel xun gashaye, maxay ku keentay maanta meesha ay gashay oo ay kasoo shalaysay inay reerkii dhisnaana ay dumiso? Absolute taas khalad weeyaan. Haddaba sheekadu waa ay isku qasan tahay. Walaashayn Gabar Cadaado ayaa qadiyadeedii dib usoo laabatay ee social media. Gabar Cadaado intii aan aqoonin, YouTube-ka ku qor Gabar Cadaado, ay kusoo bixi doontaa qisadeeda iyo taariikhdeeda iyo qofka ay tahay Gabar Cadaado. Haddii aad taqaanidna, sheekada ila dhow. Waxaan kuleeyahay hore aan u soconno. Videogan wuu soo daahay, laakiinse alxamdulilah xanuunaa ku maqnaa, saas hadda usoo laabtay. Gabar Cadaado mudday social media ka maqneyd, dhowr bilooday ka maqneyd. Way yacni dhowr bilood ka hor aaday noo qastay YouTube-ka, TikToka wayna qastay. Ayaamihii ugu dambeysa waxaan ku xasuustaa every day inay soo geli jirtay TikTok live. Saasay wax u qastay adduunka oo dhan. Waa ogtihiin qisooyinkeeda nala wadaagtay, odayaasheedii hore lasoo ciid isku rageysana ma ahayn. Gabar banaankaa taagan oo landheero ah oo maxaan ku halkaa taagan oo cadaysata warkeeda qofka ay tahay yaa mu sheegtay oo tiri santuuq ma ihi, waxna ma qariyo weeyaan. Ilaa qofka qofna waa qof wixiisa qarsada oo luuq gala oo yidhaahdo anugu santuuq xiran baan ahay. Qofna waa qof yidhaahda dhalacadey baan ahay oo anugu santuuq ma ihi. Waana dee gabadhaasna waa gabadhaan arkeyn oo nolosheedii bay musasal nooga dhigtay. Okay, oo YouTube-ka ka buuxa isoo part one iyo part two iyo part three ah. Marka intaas aan ka nimaano, social media mudday ka fadhiisatay oo ay ka maqnayd. Aniga qisadan maxaan ku irahdaa hadda social mediaha soo gashay oo ah in maaragtay ay guursatay, nin guursatay oo ninkii iyo iyada iyo waxaan hadda aan videoga hadda aan soo dhageysanay qisada muujinaya waa iyadii ninkii oo is haysta weeyaan oo lagu garnaqayo qolka Daar Calison lagu kala garnaqayo. Haddaba aniga sheekadan mar hore ayaan maqlay. Goorta aan maqlay ma ay dhaweyn, muddo hore ayaan maqlay qisadaana. Waxaan u malaynayaa iyada naftirkeeda gabdha youtubers oo kalea kasoo hadlay oo soo sheegay, laakiin gabadha youtuberska magaceeda lama sheegin. Aniga laakiin qof aan YouTube ku jirin oo youtubers aan ahayn laakiin tiktokers ah ayaa sheekadan iiga sheekeeyey iyadoo dhammaystiran. Weliba ayaamihii inta aysa guursan gabar Cadaado ay rabtay laakiin in ay guursato ninka. Marka ay guursato kadibna waa layla soo sheergareeyey. Gabar Cadaado ninkii waa ku yaacday ayaa la yiri rumiyey ee arrintan maa kasoo hadashid? No aan dhahay, kama soo hadlaayaan dhahay. Dad isguursadana wax iga gala ma jirto, guri dhisana dumin maayo, ku maxaan ku raha hadda la dhisayna dee inaan taageera ma ahani. Wax oo aniga hadeertaa shaqo iga gal ninka guursadana miihi, kan biilaayana miihi, tan laga tegay oo maaragtay maxaan ku rahdaa ma ihi, tan la guursadana miihi. Waa sida xaqiiqda markii aan ka hadalno. Markaas waxaan idhi reer family ah kagama soo hadlayaan ku iri, laakiin sheekadan maadaamay gabar Cadaada tahayba qofta la guursaday yaa iyadaa banaanka imaan doontee, 2 months aan ku siinaya ayaan dhahay gabadhaas, 2 bilood aan ku siinaya. Marka ugu badan baan ku dhahay 8 week keliyaan kuu qabanayaa. 8 week kadibna ya bal qisadaas gabar Cadaada meesha ay ku dhamaato baan arki doonaa. Nasiib wanaag sheekadii way soo baxday, hadday banaanka timid. Waxayna banaanka u timid waxa weeyaan isku dhac ayaa yimid oo ah ha i qarinin iyo waa ku qarinaya. Horta nimanka inaysan caqli lahayn oo aan ka caqli badannaha inii sheegaya. Gabar soo naag social mediaha ku jirta oo nimankeedii hore kaaga soo sheekaysay oo nolosheedii hore kaaga soo sheekaysay oo waxa ay gudday waxay gashaba kaaga soo sheekaysay, sideebaad ku keentaa Faaraxo inaad tiraahdid naag baan leeyahay, toddoba caruuraan ii dhashay ee Soomaaliyan geysta naagteeda iyo caruurtaydii, walaalay waan ku guursanayaa, waa isku qarasbaxaynaa, anuu naag la-aan baan ahay, adan La-aan baa tahay dee, adna igu dangaar, ana waan kugu dangaaraya, hana isheegin. Seebey adiga taas ku dhacday? Sawir baan kula gelayaa, nolol baan kula wadaagayaa, waan ku guursanayaa, haddana inay cidi ku ogaato ma rabo. Waayo video hadda saa usoo dhegaysanayseen, aad soo aragteenba, ninku wuxuu ku andacoonayaa inuu gabadhan uu kula heshiiyey in aysan sheegin oo guurkooda uu noqdo guur secret ah oo familiga keliya ay ogyihiin, gabadha familigeeda, laakiin ninkan naagtiisa aan lagu dirin iyo caruurta Soomaaliya uu geystay. Saasaa lagu heshiiyey. Faarax inuu dom yahay, uusan caqli lahayn calashaan. Hadda ninkaas wuxuu ku seexday uu gabadhaa ku mehersaday in sheekadiisa social media aan la keeni doonin. Waa isaga suu iska dhaadhiciyo weeyaan. Yacni waa qof riyoonaya, qof riyoonaya. War sheekada xataa ciyaalka lagama dhaadhicin karo, xataa ciyaalka ayaa laga dhaadhicin kara. Naag ninkeeda hore social media keentay oo qiso kaaga dhigta oo kaaga soo sheekaysay, sidee adiga kuu qarisaa? Sidee adiga kuu qarisaa? Haddaba meeshaan sheekada meesha kale iska qabsan la-dahay oo anigu aan fahmi la ahaa inii sheegaya. Ninkan wuxuu yidhi gabadha waxaan ku iri in naagtayda kale ay ku ogaato ma rabo, caruurta ii haysa oo gurigeyga inuu iga dumo ma rabo. Haye, gabar Cadaad waa ku gashay, way ku ogolaatay. Gabar Cadaado marka maxay ku keentay inay naagtii raadiso, ay telefoonka naagta raadiso, ay wacato, ay sawirada ninkeedii iyo naagtii u dirto, ay ku tiraahdo ninkaaga anigu iqaba? Soo ma ahayn mudul gubtay, mudul gubtay kama naxday sheekadii ahayd baa meesha markaa timid. Cashaan gabar Cadaado waxaa usoo dhawaatay ee aragtay ninkan in uu ku yacni ka yaacayo oo meeshaas dantii laisku watay ee halkaas ku ekaatay, oo maxaan ku irahdaa, danteedii ay ka dhex arki weyday, halkaasna ay ku kala tegayaan. Gabadhiiyo luuqa u gashay, informationkii oo buuxay siisay in ninkeeda uu qabo iyada. Haddaba gabar Cadaado maxay ku andacootay? Waxay tiri lambarka ninkan isagaa isiiyo oo dhaar ayay ku martay, dhaar ayay ku martay. Laakiinse intabahu, gabdhaha social mediaha daawanaya, waqtigii la oran jiray qofka dhaarta qofka aamini waayaa ka daran, waa sheekadu way soo dhammaatay. Social mediaha nimanka iyo naagaha ku jira oo dhan oo 24 hours dhaarta afkooda kusoo celcelinayo, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tollahay, saas isagaa yeel iyiri, wax ka jira malaha. Yacni kama wada hadda gabar Cadaada keliya kama wado, laakiin waxa aan ka wadaa qof walba oo halka inii soo istaaga oo saddexda wallaahi iniigu dhaarta, ha ka rumaysanino TikTok jooga, ha ka rumaysanino oo YouTube jooga, ilaa qofka aa istiraahda alleelahay qofkan kama suurtoodo inuu been ku dhaarto. Yacni dadka hadda waxay u noqotay dhaarta inay iska dhaartaan, waxay u noqotay biyo la cabaayoo kale. Kama anoo biyahaas cabaaya waa cabay. Dhaarti saasay hadda ka tahay. Ilaah ka cabsashadii waa laga tegey, qabrigii waa laga tegey, su-aashii qabriga waa laga tegey, qayaamadiina waa laga tegey. Marka sidaas la ajligeed waa iska aaminaysaa qofka markuu dhaarto. Gabar Cadaado waxay ku dhaaratay in ninkan isagu telefoonka naagtiisa uu siiyey, uu yiri anuu naagteeda uma sheegi karee, aduu intaa wacad waxaa ku tiraahdaa ninkaaga iqaba. Caqligiina taas ma gelaysaa? Nin naagtiisa shalay ka baqayay oo shalay in loo sheega ka baqaayey oo shalay laga uu ka baqaayay in naagtiisa uu ogeysiiyey inuu naag kala guursaday, in uu maanta oranayo lambarkaa qaado, naagteeda iska lehee wac samsamey, ma dhahaayo, kama suurtoodo. Waxay tiri marka gabadha Cadaado waxay ku doodo ay tiri wuxuu igu yiri lambarkaay qaado, naagtayda wac una sheeg, saasaan naagtiisa u wacay oo ugu sheegay inuu iqabo. Yacni waxay usoo gabagashatay in gurigaas toddobadaa caruura iyo naagtaas ay banaanka kala maraan, yacni wif uu gurigaasaa ku dumo ayaa u kabagashatay gabar Cadaado. Marka gabar Cadaado mid ay ku qaldan tahay rabaa in halkan uga sheego oo ah, haddii ninkan shalay aad ku gashay waa ku qarinaya, adigana ahaa tidhi walaal macaanta, maanta xaq uguma lihid inaad social media, maxaan ku yidhaahdaa, wuxuu kugula balamay inaadan soo gelinin, in guurkiisa aan cid kala maqlin, in naagtiisa aad ka qarisid, in maxaan ku rahda adigoo dhan secret aad noqotid, wax alaal waxaa u baahan tahayna inuu farta uu kaa saarayo. Anigu waa sheekada siday igu soo gaartay maalintii maaragtay markii la kala qaadanayo, waxaa la kala qaadanayo in wax alaale waxay u baahan tahay uu farta ka saarayo, lacag ya guri uu la raadinayo, nolosheeda dhan uu dib ugu dhisaayo, nolosha dhan iskugu dibridaayo, tii lacag aheyd uu saas ugu tirinayo, laakiinse hawshooda ay noqoto howl secret ah ay noqoto.
Ninkan marnaba ma uu rabin in gurigiisa kale uu ka dumo. Ninkan marnaba ma uu rabin in xaaskiisa weyn banaanka laga mariyo. Laakiin Faarax Soomaali waa duyuuso, iimaankaasuu la-yaho. Naag hadduu arko xoogaa yaro qurxoonba, hababababa wuu ku yaacayaa. Hadhowtan wuxuu leeyahay, "Waa iqayaanta, waa i yeeshay." Aduu Faaraxow, maad markaaga horeba haddii naagtaada aad rabtay inaad, maxaan ku rahdaa, aan laguu sheegin ama inay ku ogaato, maxaadba u qiyaamiba? Sababta u qiyaamayso maxay tahay? Raggu laba inay soo galaan weeyaan. Inay naagta haddaada awoodi karinba inaad naag kale naagta intaad usoo bandhigtid aad ku tiraahdid, "Na anuu naag baan guursaday." Waayo waqtigii wax la kala qarin jiro iyo waqtii social mediaha uu yaraan jiray iyo kuwa aan social mediaha ku jirin baa 5 daqiiqa lasoo qabanaya oo la leeyahay, "Naa ninkaagii baa halkaa naag ku guursaday." Daqiiqad baa lasoo qabanaya. Ma fahantee? Iska badaa qof social media ku jiro oo caan ah, iska badaabee. Maalin walba marka drama naloo keenaya every morning, habeen subaxiyaan, habeenkiiaan seexanina, subaxiyaan soo toosanayna, drama noo yaala social mediaha, drama noo yaala. Daraamahaas oo nin iyo naag Soomaaliyeed keliya ka sheekeynaya. Annagama daraamahoodan u joogayna habeen iyo maalin? Waa yaabanahay yaa, wallaahi bilaahi, itixaana meeshaan ka socda. Waxaasoo dhan iiga daran aniga oo waxaasoo dhan aa iigala sii daran. Ninka wuxuu yidhi, "Gabadhan meher $500 ay igu leedahay." Gabar Cadaada inay sheegtay meherka lagu lahaa ee ninka ku lahaydna waa diiday. Waxay tii, "Walaalkeen waca, walaalkeen leeyahay, meherka waa meeqo?" Marka mucjisa meesha taala, raggii iyo dumarkii Soomaalida waa laisku foofay, hoostoodii unbaa laga sheekeynayaa. Nin iyo naag, nin iyo naag, sheekadu way dhaafi weyday. Dee wax kaloo idhaahda anigu ma garanaye. Bal reeraha isqaba ha loo caga dhigo, bal ha loo dejiyo. Intaan video ahaan iyo video kaloo ku qurux badan aan kulmi doono, waxaan iga tagay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.